بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصل اللهم وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أسعد الله صباحكم ومساءكم ولياليكم أينما كنتم وحيثما حللتم. Walaalaha Soomaaliyeed meelaad joogtaan ba Ilaahay subxaana wa tacaala idinku ammaan yeelo. Ciddii dhiban dhibka Allah ka qaado, ciddii danla Allah woofiyo, inta baahan Allah deeqo, inta bogta Allah bogsiiyo, intii dhimatay Allah u naxariisto, waalidiinteena Allah u naxariisto, annagana Allah nooga daba naxariisto. Dalka, diinta, dadka iyo dowladnimadaba Ilaahay subxaana wa tacaala hainoo badbaadiyo. Maanta waxaan ka hadlaynaa laba qodob. Qodobka koowaad, Villa Soomaaliya oo shirkii uu ku qabsoomay, kelmadaan ka oranaya. Qodobka labaad, fideoyo aada u tiro badan oo soo baxaya ee ka hadlaya bilicda iyo quruxda waddanka, iyadana kelmadaan ka oranaya. Villa Soomaaliya waa lagu shiray. Villa Soomaaliya waa karaamiya sharaf, wax mushkilo ah oo dhacayna ma jiraan. Waa ku mahadsan yahay madaxweynuhu inuu bushgareeyey oo riixay. Waxaa kaloo mahadsan cidda shirka aqbashay oo ogolaatay madaxweynaha iyo dalka inaan karaamada laga qaadin. Madaxweynaha weli xilkiisii waa jiraa, muddo xileedkiisii buu ku jiraa, 3 bilood baa u haray. Marka in villada lagula shiraa meel kastoo kale ka qurux badan. Marka symbolic waddanka guud marka la eego iyo kursiga madaxweynenimada, arrintaasi sharaf weeye. Waxaa nasiib darro ah madaxweynuhu markii la gaaray xilligii qadada in jeebka ay kala soo baxaan raggii meesha fadhiyey oo dhan, nin walba qadadiisu jeebka kala soo baxo. Waa tactic Xasan alifay, yacni god walaalka ha qodin, ku dhici doontaa, haddaad qodidna ha dheerayn, ku dhici doontaana ma ogida. Waa mahmaha Soomaaliya. Wixii ma garanaysaa, luqadda Ingiriiskana waxa la what goes around comes around. Wixii adigu aa sii daysid oo dirtid baa kuu soo laabta. Ma ujeeda? Haddaad dhagax cirka u tuurtid, dee dhagax un baa kuu soo noqonaya. Madaxweynuhu isagaa ku sameeyey madaxweynihii ka horreeyey ficilkan foosha xun. Isaga iyo tiimkiisaan hadda hor fadhiya waa isla tiimkii xilligii teendhada lagu shiray la soo bixi jiray qadadooda ama dhihi jiray waa soomannahay, biyahooda xataa watay. Ma ujeeda? Waa nasiib daro. Waa dal gebigiisuba indhala. Nin waxaa jirta qiso, nin indhala baa waxaa hogaamiya nin indha qaba. Ninkaasi marka waa ku tugsadaa ninkan indhahala, magaaladuu la maraa, lacag buu ururiyaa, lacagtaas cuntuu ka siiyaa ninkan, waxa kale isagaa isticmaala oo jeebkiisa ku rita, waana ku bulaalay oo lacag buu ka dhargay. Ilaa ninkan indhahala baa laga naxaya, lacag baa la siinaya. Maalintii dambaa dadkii iyo reerkii iyo qoyskii ninka indhahala ka dhashay waxay yidhahdeen ninkan indhaha loo fiiqayaa. Ninkii ninka hogaamin jiray meel laga galaa la waayay. Waa exactly dhibka haysta Soomaaliya. Dal karaamo iyo sharaf leh, amni keliya u baahan, 20 200 oo nin oo ma garanaysaa mushkilaysan oo madhargayaala oo kulligood cheap ah oo aada u hooseeya xagga hanka, aada u hooseeya, lacag un raadinaya, wax ka fog iyo bigger picture, sawirka guud aan arki karin. War Soomaaliya wada hagaagtaa adiga iyo awlaadaada iyo awlaadooda iyo mustaqbalka soo socda u fiican oo uga fiican in adigu jeebkaagu lacag ka buuxsamo. Taasaa u fiican. Nimaan garan karin waa ninka hogaamiya, ninkii dhulku isla dhacay wuxuu yidhi see ku dhici kartaa ninkaan haddii indhaha loo fiiqo, maxaan ka shaqaynaynaa? Aragtida ay ku shaqeeyaan waa intaa. Waxaa laga dooday doorashadii. Waxaa maqlaynaa in laga heshiiyey oo lagu heshiiyey in doorashadii madaxweynuhu dhulka dhigo. Waa ogaanaynaa, waa ogaanaynaa meesha ku dambayso, laakiin waa guul. Weli waxay taagan tahay hadalkii Dekaale bay weli taagan tahay, doorashada dhexdaan dhigaya, laakiin moodalkii doorashada lagu geli lahaa baan weli laysku raacin. Waxaa laga dooday maamul goboleedyada doorashaha qabsadeen saddexda ah oo aan doorashada qabsan sanad iyo bar ilaa 2 sano lasoo dhaafay, muddaxiloodkoodii dhammaaday, ku jooga bilaa mandate, mandate la-aan ku jooga. Madaxweynuhuna mas-uul ka yahay unilateral, keligiis uu yidhi anaa idiin kordhiyay muddada, iska jooga, iyaguna iska joogeen. Dadkii shacabka ahaa ee meeshaa deganaa, gobollada deganaana aysan ka dhiidhiyin arrintaas oo aanay diidin oo aqbaleen. Wuxuu yidhi madaxweynuhu doorashaan ka qabanaya. Wuxuu rabaa inuu iskaga lifaaqo oo lagala shaqeeyo kuwaanu ay aqbalaan. Oo maxaa kuwaan ka galay?
Inuu iskaga lifaaqo midii deegaamada oo city councilada degmooyinka iyo tuulooyinka maamuli lahaa iyo meeyaradii, inuu ku dhex qariyo xildhibaanadii federaalka ahaa ee doorashada dadban dooran doonay madaxweynaha ee teendhada tegi lahaa, inuu isagu la soo baxo saddexda gobolba. Caqliyadaasu wataa madaxweynuhu. Waxaa lagu yidhi maya, toodii dadbanayd bay aadayaan. Isaguna wuxuu yidhi halayga daaya taa, model kalaan ka wada fakaraynaa, waa ka tashanaynaa. Malugjiidkiiba oo wuxuu rabaa waqtigu inuu ku dhammaado, maalin walba inta laysu yimaado waa isu soo noqonaynaa, waa ka tashan doonaa, waa isu soo noqonaynaa, waa ka tashan doonaa. Lugjiidkii naloo ka sheegay madaxweynaha ilaa May inuu gaarsiinayo miyaa mise daacad bay ka tahay? Ilahay waxaan ka barya inuu daacad ka dhigo. Dadkoo dhanna waxaan leeyahay, Ramadaan baa lagu jiraaye, Ilaahay barya laba arrimoodba inuu sameeyo: inuu dalka roob ka di'iyo, Ilaahay subxaana wa tacaala ummadda raxmad u shubo, iyo inuu Ilaahay subxaana wa tacaala kuwaas Ilaahay taladeeni gacanta u geliyey inay ku heshiiyaan dalka meel meesha dhaanta in loo kaxeeyo. Kelmadda intaasaan ka oranaya. Kelmadda labaad, qodobka labaad, waxaan arkayaa fiidiyoyo isdaba socda oo ilaa Jubbada Hoose meesha ugu shishaysa ilaa Lughaya dhallinyara kasoo duubayso, dibadaha ka yimi oo si fiican fiidiyoyo macnale u duubaya. Qaar badan waxaa ka hadlaysan video bay duubayaan, wax xog ah iyo wax hadala oo ku jiraa ma jiro, music bay saarayaan, waa useless. Cid wax ka fahmaysa oo ka faa'idaysa meelay tahay lama yaqaan. Wax hal qoraala ku qoran waa magaalo hebla. Qaarkood si fiican oo macnale, sida ninka la yidhaahdo Xaaji Dir iyo niman dhalinyaro ah oo kale, nimankaasi si fiican oo macno leh ayay usoo duubeen fideoyo sharaf leh oo ka hadlaya taariikhda magaalada, macnaha magaalada, qiimaha magaalada, barwaaqada agtaalla tuuladaas, maxaanku idhahdaa, buuraha, maxaan xataa waxaan aragnay dekado Ilaahay dabiiciya oo u baahan keliya in la qorqoro, hoos loo qodo, la dheereeyo godka si marka hoos u qodanoo meel fog gaaraya uu ugu soo xiran karo keliya u baahan, iyo laami in loo falo. Lacagtaa ay siyaasiyiintaasi boobayaan oo aysan weligood ka dhargeyn kana barwaaqoobayn, lacagtaa iyada abaa u baahan dhulka in lagu dhiso oo laamiya loo dhiso oo magaalooyinkaasi ay magaalo. Waxaan arkay magaalo la yidhi meesha keliya u furan waa badda. Waxaa laba gaari baa la keenay magaaladan, labada gaari magaalada unbay dhex joogi karaan, meel kale ma aadi karaan. Markii horena doon baa lagu keenay. Ma ujeeda? Magaaladaas in waddo loo falo bay u baahan tahay. Waxaan arkay oo kale biyo dhacaya oo saa u shubmaya, meelo ay webi biyo macaana iyo biyihii badda ay isgarab socdaan, biyihii macaanaa oo Eyl iyo Murcanyo badda ku darmaya baan aragnay. Waxaa loo baahan yahay in xal loo helo magaalooyinkaas biyaha daadanaya, ka dhaansanaya, caaga ku dhaansanaya. All they need, 100,000 lacag ka yar baa lagu maalgelin karaa. Waxaa loo gelin karaa tuubo solar yar la saaro oo diiniba lagu rakibo oo biyahaas ay haan ku shubmaan kore, kadibna ay tuubooyinka raacaan oo dadka guryahooda ugu tagaan. Khalaas, lacag biyo free ah ay ku helaan iyagoo gurigooda jooga meeshay caagad kusoo dhaansan lahaayeen. Intaasay u baahanta. Waxaa arkaysaa mooskii iyo saytuunkii iyo liintii iyo barwaaqadii dalkeenu caanka ku ahaa oo kasoo wada baxaysa buurahaas iyo baadiyahaas kasoo wada baxaysa. Waxaan la heli karin oo barwaaqa abaa ka muuqata. Dahabka iyo luulka iyo iska dhilow gaaladaana ay guranayso oo ay guranayaan Imaaraadka iyo balaayada. Imaaraadkaasu intuu lacag ka sameeyey Soomaaliya Ilaahay unbaa qiyaasi kara. Siyaasigana wax yar oo aan macno lahayn oo uu ama doorasho ku iibsado ama uu xoogaa business ku maalgashado baa la siiyey oo loo daadiyey. Dib u jeensaana la tagtay. Dhallinyaradaas waxaan ugu baaqayaa fiidiyoyada si fiicanna u duuba, xog fiicanna ku shuba, oo waxaa sheegtaan waxa aad duubaysaan waxa uu yahay. Dadka dibadaha jira meelahaas haddii ay dib ugu laabtaan oo ku noqdaan, Shabaabyadan iyo musiibooyinkan Israa'iil iyo ay wataan na meesha laga saaro. Al-Shabaab iyo Israa'iil waa isleeyihiin, ogaada. Qatar ra-iisul wasaaraheedii markuu Tucker Carlson waraysiga siiyey, ciddii qanci weyday iyaday u taallaa, qarax buu sii daayay. Israa'iil iyo Maraykanka ayaa samaysta argagixisada caalamiga ah oo dhan, iyagaa iskale. Iiraan bay ku maagayaan, kadib weye, iyagaa samaysta. Qatar waxay sheegtay inay iyagu u keensadeen nimanka la jooga oo argagixisada iyagu keeneen oo iyagu maalgeliyaan oo Netanyahu lacagta ugu badan ku bixiyo. ISIS iyagaa samaystay, iyagaa tababartay.
Waxaa sameeyey Netanyahu baa sameeyey. Kadib markay ku qabsadeen Ciraaqna waa burburiyeen oo waa tuureen, oo ay waxay Ciraaq iyo Syria meel walba ku baaba'sheen bay iyagiina ka takhalluseen. And that's what they do. Hadda waxaa qaylinaya nin Israa'iili oo qaylinayaan arkay. Muxuu ka qaylinaya? Wuxuu Turki waa Iiraantii labaad. Waxaa samaysmay buu yidhi Turki iyo nuclear power waddan ah oo Bakistan la yidhaahdo, Qatar, Sacuudi Arabia oo ah labadooduba lacagtii dhaqaalihii adduunka oo dhan, iyo Egypt oo ah ciidan aad u tiro badan iyo dad tiro badan oo population badan haysata, ma ujeeda, oo tababaran, saraakiil iyo askar aad u tababaran leh baa midoobay. Gaashaanbuurtaasi khatar bay ku tahay Israa'iil. Waxay arkeen videoyadan soo baxay: Soomaaliyaanu degaynaa, Soomaaliyaanu xeebaheeda secure garaynaynaa, Soomaaliyaanu khayraadkeeda soo saaraynaa. Qaracan bay u baktiyeen. Waxa ciyaalada qaylqaylinayo Facebookyada iyo kasoo qaylinaya YouTubeyada, xoogaha lacagay u daadiyaan oo Israa'iil u doodaya. Waxaad arkaysaa nin Soomaaliya oo Yahuud u doodaya. Maxaa ka khaldan dadka ee dhegaysanaya? Markaad aragtid inuu Israa'iil difaacaya iyo Imaaraad, markiiba waa inaad ka hartaa, tirahdaa mujrim baa ta. Hadda Turkiya waxaana laku sheegayaa waa gumaysi, waa cadow, waa soo duulay, wayna qabsanayaa. Fake news, fake news. Barwaaqu ka dhargaya, percentageka la siiyey baa ku filan oo ka badan. Adna barwaaqaad ka dhargaysaa. Xoog baa u baahan tahay intaan cageenna ku istaagayno, ciidamadeennuna ay dalka qabsanayaan lana wareegayaan awoodda iyo maamulka iyo difaaca dalka. Waxaan u baahan nahay cidna taageerto walaal ah. Dadkaas marka soo gurmaday oo danahooda iyo kuweenu iswaafaqeen aan ka faa'iidaysano. Jaanisku marbuu ku soo maraa. Waa qof lacag haysta iyo qof xirfad yaqaan oo intay isu yimaadeen uu yidhi: "War lacagta idhi baan ku shaqeeyay, lacag baan ka soo saarayahay, faa'iidadana waa qaybsanaynaa." Hadduu yeelo dee labaduba waa baraarayaan. Hadduu diidana labaduba midna lacagtiisu iska haysanaya, waxba ugu darmi mayaan, kan kalena waa shaqa la'aan iyo xirfadiisu iska haysanaya. Laakiin caqligaa la rabaa inuu shaqeeyo, maanku ha taliyo, maskaxdana ha la shiilo. Dadka dibadaha jooga way maal gashan lahayn, guryay ka dhisan lahayn, degaanay ka samaysan. Waxaa laga samayn karaa meelaha qaarkood hoteello dalxiis. Caalamku markay arkeen waaba qaracmeenba, garbage bay lahayn. War Soomaaliya garbage maaha baa hadda meel walba wareegaysa. Maxaa yeelay waxaan lama soo bandhigin, marna lama tusin, dowladuhu waa qarinaya. Soomaaliya oo dhan inay barwaaqo tahay gees ilaa gees baa soo baxday. Meel abaaraba aysan jirin, meel walba ay barwaaqo tahay, nicmana taallo. Waa la yaaban yahay. Hoteello seven star laga furi karaa, millions of dollars baa laga samayn karaa. Keliya waxaa loo baahay airporto yaryar baa loo samaynaya, dekedaa ka wada samaysmaya. Meel walba deked bay yeelanaysaa, meel walbana airport bay yeelanaysaa, meel walbana route dibadaha kasoo galo international airport ah baa ka samaysmaya. Ma ujeeda? Marka barwaaqaa loo dhacayaae caqligu ha taliyo. Dhallinyaraa loo baahan yahay qabsata oo la wareegta caalamka. Kuwaa wax duubaya 75% iyo ka badan dadka Soomaaliya ku nool ama Soomaalida ahi waa dad dhallinyara oo 50 sano ka yar. Waa dadka loo baahan yahay inay qabsadaan hoggaanka iyo maamulka iyo talada. Khayr badan baa idiin rajaynaya, insha Allahu tacaala. Waa ka baxaynaa, barwaaqaana u gudbaynaa. Dadka dhegaysanaya dhammaantood, maadaama ay Ramadaan tahay, laba arrimood ba Ilaahay ka barya: inuu Ilaahay roob daadiyo, ummadda fakriga iyo gaajada ka qaado. Meelahaas biyaha leh oo fiidiyoyadu soo saarayaanna dadku ha aadeen. Dadka reer miyigaana waxaan kula talinaya, dee ha sugin ilaa naftu kaa dhacda gaajo. Markaa aragtid haraad iyo gaajo, xoolaha ha ku agbaktiine, xoolaha inta kaxaysid meel magaalo ah ama tuulo ah meesha kugu dhow gee. Tuulada ha iska ag joogeen, iyagu ha bakbaktiyeen oo gaajo ha u baktiyeen. Marka adigu baktiyi lahayd ama carruurtu kaa baktiyi lahayd, ma ujeedaa? Daaq male yeelkeed iyo daaq lahaa, waxay cunaan way helayaan, badar baaba la siin doonaa dadka idiin gurmanaya. Laakiin magaalada taga oo biyo cabba at least oo cunto cuna. Dadka Ilaahay ha loo baryo roob inuu u di'iyo, abaartana ka qaado. Ilaahay subxaana wa tacala waxaan ka weydiisanaynaa inuu roob caama Soomaaliya oo dhan ka shubo, abaarahana ka dulqaado. Qodobka labaad, nimankaas Ilaahay taladeena gacanta u geliyo labada boqola oo madhargayaasha ah, inuu Ilaahay waafajiyo dalka inay meesha uu joogo meel ka fiican u dhaqaajiyaan. Intaasaan odhanayaa, wabillahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.